Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay doorashada ka socota Ceelwaaq, sanatarada laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku kala tegay kulan ay ku dhex maray Hotel Jaziira, yaa kusoo baxay doorashada 8 kursi oo maanta ka dhacday Ceelwaaq, falcelinta ka dhalatay go-aankii Axmed Cilmi Karaash iyo tallaabadii ugu dambeysay uu qaaday ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashada ka socota Ceelwaaq. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaar iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadani oo lagula socodsiinayay Madasha Wadatashiga Qaran iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka, iyadoo la xushmeynayo heshiiskii 17-kii Seteembar 2020 iyo habraacii ku lifaaqnaa iyo xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran ee kala saxiixday 1-da Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021. Qofka lagu soo doortay hanaanka aana waafaqsaneyn doorashada waxay tahay mid baalmarsan hanaankani. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiska 17-kii Seteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan tahay in heshiis siyaasadeed oo dib ugu wada xaajoonayaan xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran ay isugu fariistaan, islamarkaana mar walba ay ka fikiraan aayaha iyo mustaqbalka dalka, sida uu sheegay qoraalkani kasoo baxay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku qanacsaneen qaabka wax waliba ay uga soconayaan Ceelwaaq, isagoona sheegay in doorashada Ceelwaaq ay tahay mid si baalmarsan sharcigii hore loogu wada heshiiyey ay ku soconayso, guddiga doorashooyinkana ku eedeeyay tallaabo kasta ay qaadayaan ay tahay mid ay mar walba ay ku tumanayaan shuruucda iyo qawaaniinta u degan dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ku qanacsaneyn doorashada Ceelwaaq, maadaama isaga uusan dan ugu jirin in doorasho ay ka dhacdo Ceelwaaq oo si weyn faa'iido fara badan ay ugu jirto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka oo dhinaca kala taagan. Tanina waxay u muuqanaysaa caqabad adag in ay durbaba ay ka bilaabatay doorashada ka socota qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Ceelwaaq, iyadoo guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay wadi doonaan doorashada. Dhanka kalena, yaa kusoo baxay 8 kursi ee ka dhacday doorashadooda Ceelwaaqa? Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Kursiga Hob 119 oo ah midkii ugu horreeyey ee doorashadiisa la qabta ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Kursigaani horey ugu fadhiyey kadib markii uu u tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa oo lagu magacaabay Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Faarax Macalin Bashiir, Mudane Xasan Aadan Xasan ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 216, waxaana ku guuleystay kursigaasi mudane xildhibaan Faarax Macalin Bishaar. Kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 116 oo ka mid ah kuraasta maanta doorashadooda ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Duniye Cismaan Yuusuf iyo sidoo kale Xaawo Khaliif Dubad. Sida uu guddiga SIID uu shaaciyey, kursiga waxaa kusoo baxay xildhibaana Duniye Cismaan Yuusuf. Doorashada haatan Ceelwaaq ka soconaysa ayaana ku qanacsaneen qaar ka mid ah siyaasiyiinta u ololeeya kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo kooxda madaxweyne Farmaajo ay kasoo horjeeda tallaabooyinkan ay qaadayaan guddiga doorashooyinka FIID, maadaama guddiga doorashooyinka FIID ay si cad ee u sheegeen inayna dib u dhici doonin doorashada, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan sideedda xildhibaan ay hartay ay dhowaan ay kaga soo qeybgeli doonaan doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan.
Doorashada lagu dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka. Inkastoo caqabad adag oo tan la mid ah ee Hirshabelle ay ka taagan tahay, laakiin caqabada Hirshabelle ka taagan, gaar ahaan magaalada Jowhar, lama mid ahan markii loo fiiriyo tan hadda ka taagan gobolka Gedo. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in beelaha Rati Abgaal ay si weyn ay u doonayaan inay u xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee haatan beesha Gaabane ka dhex taagan, waxaana hadda u muuqanaysaa in doorashada weli ay caqabad hor leh ay hor yaalaan. Waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey uu la qaadanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sanatarada laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku kala tegay kulan ay ku yeesheen Hotel Jasiira. Sanatarada laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku kala tegay natiijo la-aan kadib kulan ka dhacay Hotel Jaziira. Gogol ay fidiyeen sanatarada Galmudug ayay ku codsadeen in Senatar Shacbaan ugu tanaasulo xilka ku-xigeenka ay ku tartamayaan isaga iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed. Hirshabelle oo kulanka ay ka joogeen senataro lagu xusi karo Dufle iyo sidoo kale Afcadeey ayaa diiday dalabka. Sanatarada Galmudug ka yimid ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba fashilma. Dhinaca Galmudug waxaa joogay madasha sanatarada Dhegdheer, Samsam iyo Duniyo. Sida muuqata, labada maamul goboleed ayaa midba midka kale kala raba in uu ka qaato xilka, iyadoona uu xog ay heshay warbaahinta ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay kala taageersan yihiin labada musharax. Tani ayaana ka dhigan in tartanka aqalka sare ee uu xiise yeeshay, maadaama maamul goboleedyada ku xifaaltamayaan xilka guddoonka aqalka sare ay yihiin kuwo aada u badan. Sidoo kale waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo durbiba oo bixinaya sida kuwa Galmudug meesha looga saari lahaa lacaga aada u fara badan. Tanina waxay la micno tahay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kan Galmudug khilaafkooda uu noqon karo mid cirka isku sii shareera. Dhinaca kalena, daawadayaal, Axmed Cilmi Karaash ayaa mar kale eedeymo kala duwan loo jeedinayaa. Falcelina kala duwan ayaa ka dhalatay go-aamada uu qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Qoraal lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Facebook ee ku leedahay madaxtooyada Puntland, kaasi oo ku saabsan kulankii u dambeeyey ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu Axmed Cilmi Karaash uu la yeeshay golaha wasiirada, kaasi oo si weyn looga hadlayay xaaladaha amni xume iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, ayaa waxaa Axmed Cilmi Karaash uu si gaar ah uu kaga hadlay xaaladaha cakiran ee haatan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Waraaqadani lagu soo daabacay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka madaxtooyada Puntland, ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland weli uu yahay Axmed Cilmi Karaash, inkastoo Axmed Karaash uu haatan weli uu ku andacoonayay in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Puntland. Khilaafkana siyaasadeed ee hadda ka jira Puntland ayaa u muuqan kara mid culeyso siyaasadeed durbaba gelin kara shacabka qeybihiisa kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in qorshayaal fara badan uu socdo oo lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash. Waa haddii sidii an ay wax walba ay kusii socdaan, Puntland ayaa geli doonto xaalad adag xilli dani abaabul xoogan oo durbaba uu ka bilaabayo Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Ammaana Allah, Ramadaan alkariim.